Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxay ka wada hadleen khilaafka doorashooyinka. Xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Xisbiga Wadani ee laantiisa Faransiiska ayaa maanta waxa ay kulan isugu yimaadeen ku taageereen doorashadii ka dhacday Somaliland. Ugu dambayntiina waxa aad daawo doontaan banaanbax lagu soo horjeedo in musharaxiinta lagu doorto laaluush oo lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.